Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Meel walba dunida ka joogtaan soo dhawaada daawadayaal. Gebi ahaan barnaamijkeena waxaan ku qaadaa dhigaynaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida oo ammaankeeda si weyn loo adkeeyay. Kumanaan ciidanka deegaanka Soomaalida noocyadiisa kala duwan, Liyu Booliska, Arbaa Batanaaga, booliska maleeshiyada ayaa dhammaan heegan la geliyay dowlad deegaanka Soomaalida oo si weyn looga ciidayo magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida. Jenaraal Xasan oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka Liyu Booliska ayaa gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida ugu baaqay inay si weyn ula shaqeeyaan hay-adaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo magaalada Jigjiga jid kasta oo laga soo galo ay ciidamada deegaanka Soomaalida oo saddex nooc ka badan ay taagan yihiin, rondooyinna ay ka sameynayaan. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ayaa iyadana ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu kaga dhawaaqay inay gebi ahaanba muslimiinta dalka Etoobiya ay maalinimada ay berri ah si fiican ay u ciidi doonaan, gebi ahaana ay ammaanka dalku sugan yahay, uuna khudbada caalami ah oo gebi ahaanba shacabka Etoobiya fariin weyn loogu dirayo iyo xaaladda dalka ra-iisul wasaaraha oo ka warbixin doona uu maalinimada beri ah uu ka jeedin doono khudbada meelay iskugu iman doonaan kumanaan kun oo Etoobiyaan oo muslimiin ah oo ku ciidaya magaalada Addis Ababa. Xaaladda Etoobiya ayaa Ramadaankan kusoo aadaysa waqti dalku isu diyaarinayo dagaal xooggan oo ka dhan ah dalka Eritrea iyo xogaga gooni goosadka ee isbahaysiga la samaysta Eritrea, waa xogaga TPLF ee ka taliya gobolka Tigray, oo wacad ku maray inay gebi ahaanba Etoobiya sanadkan lagu kala bixi doono, lase sii dul saarnaan doonin, gebi ahaanba aan lase sii gumaysan doonin, gebi ahaanna amarada Abiy inayna kasii shaqoyn doonin gobolkooda. Meesha xogaga Axmaaradu ay wadaan duulaan ka dhan ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, gebi ahaana gobolkooda saddex markii loo qaybiyo laba ka mid ah ay gacanta ku dhigaan. Gobolka Amxaarada ayaana laga ciidi doonin, gebi ahaana muslimiinta ku sugan gobolkaasi ayaa wajahaya weeraro ka dhan ah, iyadoo xogaga Faana ee gebi ahaanba duulaanka ku haya dowladda Etoobiya ayna ogolayn isku imaad ama goob lagu xuso ciidaha iyo salaadaha lagu ogo, maadaama gobolkaasi uu dagaal ka jiro. Caasimada Baxardaar oo ay muslimiin badan ku nool yihiin iyo caasimada Gondar ayaa labadaba qaraxyo waaweyn ay gilgileen. Ramadaanka ramadaankii ka horreeyay ayayna ahayd markii dad badan lagu laayay masaajid. Xaaladda dadka muslimiinta ee gobolkaasi ayayna soo wajahday cabsi weyn, iyadoo gobolkaasi gebi ahaanba ayna dadkaasi u suurtagelaynin baa la yidhi inay isku imaadyo ay salaada ku ogayaan ciidulfitriga ay gebi ahaanba gobolkaasi ay ku qabtaan. Soo dhawaada ikhyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada iyo ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal ciidulfitri. Haddaynu guda gallo, waxaynu ku horeynaynaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida iyo sida gebi ahaanba ammaankeeda loo adkeeyay caawa. Ciidamada deegaanka Soomaalida noocyadooda kala duwan, ugu yaraan afar guutooyin oo kala duwan oo ka kooban Liyu Bolis, Maleeshiya, booliska caadiga ee deegaanka, Arbaa Batanaaga iyo gebi ahaanba boolisaan sidaa u badnayn oo federaalka ayaa lagu wargeliyey inay ammaanka caasimadda ay si weyn u adkeeyaan, gebi ahaana ay jidadka magaalada soo gala dhammaan la kontaroolay, dadkana lagu wargeliyey inayna wax gaadiid ah la soo bixi karin, guryahooda ay bakinka gashadaan, salaadan ay u soo baxaan, iyadoo waddooyinka waaweyn ee magaalada Jigjiga ay ciidamadu jidadka dhan taagan yihiin, roondooyin waaweynna ay ka sameynayaan. Waxyaabaha aan la ogolaan doonin waxaa ka mid ah suudharka waaweyn, budharhka iyo waxyaabaha kala duwan ayaa la mamnuucay in lala soo galo goobaha ciidda. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaana si weyn ugu hambaliyey shacabka deegaanka Soomaalida ciidulfitriga iyo in gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida inuu Ilaahay gaadhsiiyo ciidan ciideeda kale nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabadda ay hadda haystaan uu Ilaahay u sii siyaadiyo, dadka Soomaaliyeedna Ilaahay burcad isu mariyo, maadaama deegaanka Soomaalida qudhigiisa uu khilaaf weyn ka taagan yahay oo dhanka mucaaradka iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, xiisadaas oo dhanka siyaasadda ku salaysan iyo xukunka iyo madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada oo ku jira difaac weyn oy kursigooda ku difaacanayaan. Waxaana dhici doonin magaalada maalinimada berri ah sida ciidan ciiddii ka horreysay ay dhacday yaana tani dhacaynin. Ciidan ciiddii ka horreeyey waxaa safka hore ku wada tukanayay.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo hogaamiyaha xisbiga ONLF, waa ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Mahdi Maadey, ayaa ciidan ciidii ka wada horreysay hal meel ka wada khudbadeeyey, iyagoo shacabka la ciidayey, midnimo iyo wadajir iyo soomaalinimo muujinayay. Laakiin ciidan ayaa kusoo beegmaysay xilli ayna hogaamintan is arki karin. Gudoomiyaha ururka ONLF uu dalka dibadiisa ku maqan yahay, uuna ku sugan yahay dalkaasi Sweden, uu gebi ahaanba halkaa dadka uga hambalyeynayo, uuna suurtagal u hayn inuu Etoobiya ku laabto, maadaama Etoobiya ONLF gebi ahaanba xaaladooda cirkas kusii shareertay. Waxaa la sugaana uu yahay reenka kaaraha iyo dagaal dhex mara dagaalyahanada ONLF iyo dowladda Etoobiya oo heshiiskii 2018-ka ay la gashay gebi ahaanba uga baxday ballantii, iyadoo deegaanka Soomaalidana ay la qaateen dowladda Etoobiya mowqifka ballanta ay ka baxday. Mustafa Maxamed Cumarna weli ka digayo inay jiraan xogag doonaya inay dagaal qaadaan ama duurka galaan. Dhanka iyo Addis Ababa haddaynu tagno, magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa shacabka muslimiinta ee dalka Etoobiya ugu hambeliyey Ciidulfitriga, isagoo sheegay inuu maalinimada beriyaha markii salaatul ciida la ogayo inuu shacabka Etoobiya warbixin guud ka siin doono xaaladda dalka iyo gebi ahaanba siyaasadda cakiran ee dalka ka jirta iyo colaadda xooggan ee ka taagan waqooyiga dalka Etoobiya iyo hub uruursiga ballaaran ee dalku ku jiro ee la iskaga difaacayo xogaga isbahaysiga Eritreyaanka, Tigrayga, Amxaarada, Masaarida oo dhammaan isu diyaarinaya inay iska difaacaan Abiy Axmed oo duulaan ah oo laba jaha duulaan ku ah. Mid waa waqooyiga, gaar ahaan gobolka Tigray, oo inay xal loo helaa, maadaama ay ciidanka Tigrayga ee loo yaqaana TDF ta militariga ay xukunkii la wareegeen, xafiisyadii iyo xarumihii dowladdii kumeel gaadhka ee la kala dirayna ay la wareegeen, xafiis kastana uu nin darajal ama jenaraal ah uu isku qoray oo wasiir hebel la baxay, gebi ahaana ay xuduudka xidheen, dowladdana ay u cilaamiyeen colaad inay soo duusho waxay ka qaadaan ay arki doonto. Gebi ahaana gobolka Tigray aan waraya wacaan laga haynin iyo waxa uu ku sugan yahay iyo waxyaabaha ka dhacaya, dowladdana walbahaar weyn uu ku hayo. Shirarka ay TPLF ku qabanaysa magaalada Makale ee ahaa masiirka shacabka Tigray oo ah inay Etoobiya ka go'aan iyo inay xukunka la wareegaan looga tashanayo, oo dowladda Etoobiya Abiy hogaamiye walaac badan ku haysa, maadaama dastuurka dalka Etoobiya uu qoraya hadday arrintan oo kale dhacdo inay ciidanka qaranku ay qaadaan sarreynta sharciga tallaabada loo adeegsanayo, xogagana laga tallaabo qaado. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana uu walaac badan ka muujinaya inay xogagani sanadkan ay haystaan taageero ka weyn tii hore, khatarna ay ku yihiin kursigiisa. Sidoo kale maleeshiyada kala duwan ee dalka Etoobiya ayaa dhammaan la mideynayaa si ay dagaal wadajira ay ugu qaadaan gobolkaasi. Sidoo kale wejiga labaad ee dagaalka ee Abiy Axmed ayaa ku wajahan dalkaasi Eritrea, oo dekada Casab ay Etoobiya doonaysa inay xoog kula wareegto, gebi ahaana Eritreyaanka laga saaro, maadaama Abiy Axmed uu ku sheegay khalad weyn oo dhacay inuu ahaa inay gebi ahaanba dekadaasi ay dalka Etoobiya gacanteeda ka baxdo. Hal mar oo tijaabaan ay Etoobiya samaynayso oo dekadaasi ay gacanta ugu soo dhigayso. Sidoo kale gobolka Axmaarada xaaladiisu weli way qadsan tahay, dagaala halaaga faraha lagaga gubtay loo kala kicin ayaa weli gobolkaasi ka soconaya. Daawada, shacabka muslimiinta Amxaarada ayayna maalinimada berri a u suurtagelaynin gebi ahaanba inay ciidaan ama ciidulfitriga ay ogaan, maadaama magaalooyinkooda laga maqlaya qaraxyo waaweyn, hubiyaal iyo dagaal aan kala joogsi lahayn oo ka dhacaya gobolkaas. Magaalooyinka waaweyn ee muslimiinta ku badan yihiin sida Gondar iyo Baxardaar ayaa godoonsan. Gebi ahaana dagaalyahano bambooyinka tuuraya, garnaylada tuuraya, amniga khatar ku ah ayaa gobolkaasi buux dhaafiyey. Dowladduna waxay ku sugan tahay goobaha cayiman sida eeraboodada oo halkaasi ay difaac weyn kaga jirto. Marka gebi ahaanba muslimiinta dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada, ayayna farxad u ahayn sida ay kuwa Addis Ababa jooga, Diridhaba jooga, Naasireed jooga, Jigjiga jooga ay dareemayaan ayn dareemaynin, ayagoo gobolkooda uu dagaal ku jiro caalami ah oo u dhexeeya dagaalyahanada isbedel doonka iyo dowladda Etoobiya uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Khatar weyn ayaana halkaasi laga soo sheegaya, iyadoo dagaallo culus ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay Gojaam, Wollo iyo deegaano badan oo dalka aandhaho deegaanka Amxaarada. Gebi ahaana xoogagan ayaa gulo waaweyn sheegtay mucaaradka ee ka dagaalamaya gobolka Amxaarada ee loo yaqaano Xogaga loo yaqaano aandhaho Faanada ee dowladda dagaalka 2da sano ka badan kula jirta. Xaalka ayaana cirkaas kusii shareeraya. Daawadayaal, barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Gabi ahaan barnaamijkan intaan kusoo gabagabeynayna, intaan barnaamijka mida ku kulmay doona, sidaa iyo nabadgelyo.